Waxaanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada barkalaya barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada Laascaanood iyo dagaalkii xoogganaa ee shalay toole dhacay iyo jabkii loo geystay kooxaha SSC oo ilaa iyo maanta ay kasoo kaban kari laayihiin. Waxaa kaloon kusoo qaadanaynaa barnaamijka xeelado dagaal oo cusub iyo qaraxya laga digaya in ay ka bilaabi doonaan magaalooyinka qaar oo aynu iyadana faahfaahin ka bixin doono inay feejignaan badan sameeyaan ciidamada ammaanka ee Somaliland. Waxaa kaloon kusoo qaadanaynaa barnaamijka jenaraallo, shan jenaraal oo laga dilay beesha Cumar Maxamuud ee soo duushay ee Majeerteeniya. Qodobada iyo qodobo kale oo caalamiya ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aynu ku bilowna barnaamijka ee wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ayaa haatan waxaa la sheegayaa maanta wax dagaal ah inaanu dhicin, kadib markii shalay dhirbaaxa kulul lagu dhuftay kooxaha xagjirka ah ee isa soo urursaday iyo markaa kooxaha iyaguna daaroodnimadu madax martay ee ku habarwacday, doonayaan inay difaacaan magaca Daarood iskugu habarwacanaya, kuwaasi oo shalay toole dhirbaaxa adag ciidanka qaranku ku dhufteen kadib markii weeraro xoogan ay kusoo qaadeen fadhiisimada ay ku sugan yihiin ciidamada qaranka Somaliland. Gawaari dagaal oo badan ayaa laga qabsaday, waxaana sida oo kale jirta haatan in magaalada Laascaanood gebi ahaanba ay gacanta ku hayaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kooxii xag jirka ahaa waxaa laga dhigay wax dhintay, wax dhumay iyo wax dhaan raacay oo way kala firxadeen. Gawaaridii ay kusoo dagaal tageenna waxa ay noqdeen qaniimo markaasi ay heleen ciidamada qaranka Somaliland. Waxaa ugu yaraan laga dilay shan jenaraal oo ka tirsan beesha Cumar Maxamuud ee markaasi Majeerteeniya ee magaca daaroodnimada ku socotay, daaroodnimadu madax martay, kuwaasi oo weerar badheedha kusoo qaaday ciidamada qaranka Somaliland ee ku sugan gobolka Sool, iyaga oo kibirkii waday lagu kibir jabiyey. Gawaari badan oo dagaal oo ilaa dhowr iyo 20 ku dhow ayaa laga qabsaday labadii maalmood ee ugu dambeysay. Sidoo kale kooxaha xagjirka ah ee SSC iyaguna la baxay ee gudaha Laascaanood ka dagaalamaya ayaa ilaa iyo shan gaadhi laga qabtay, waxaana laba ka mida maanta loo soo bandhigay markaasi warbaahinta. Waxaana hadda wararka ugu dambeeyey ay sheegayaan jabka loo geystay kooxaha xagjirka inay kasoo kaban kari laayihiin, laakiinse way isku habar wacanayaan. Waxaana tolla ayaa daarooda iyo daarooda dhawaaqa ka baxaya baraha bulshada ayaad ka maqli kartaa. Barnaamijkaygii hore xogta Somal dhawaanay kusii daynay iyaga oo halkaasi iska habar wacanaya Buuhoodle ilaa Boosaaso ilaa Gaalkacyo, qayladhaanta ka socota ilaa iyo Ogaadeeniya Jijiga bartankeeda ayaa laga soo waramaya inay cabaadkii qaylada ilaa Dhagax Buur ay ka socoto, halkaasi oo hub iyo rasaas iyo ciidan iyo markaasi wixii ay helayaanba iska soo urursanayaan. Wararkii ugu dambeeyey haddana soo gaadhay, warar sireedyo soo baxaya ayaa sheegaya in xeelado dagaal oo kale ay hadda bilaabayaan, kaasi oo isqarxinta kooxaha xagjirka ah ay bilaabi doonaan. Waxaa laga digayaa magaalooyinka waaweyn ee Somaliland in ciidamada ammaanku feejignaadaan, weliba ciidamada bilayska oo ay fiiro gaara u yeeshaan, weliba sirdoonka guduhuna uu shaqeeyo, iyadoo hadda warar aan helayno oo moogtahay digniino culus la jeedinayo in argoosi doqoniimo ah oo magaalooyinka lagu beegsanaya ay bilaabayaan. Sidaa darteed waa in laga digtoonaadaa, waxaana hadda aan uga digaynaa ciidamada ammaanku inay tallaabo adag qaadaan oo markaasi magaalooyinka waaweyn lagu sugayo ammaankooga. Si kasta ha ahaatee, kooxaha magaca daaroodnimadu madax martay iyo kuwa xagjirkaysa soo bahaystay ayaa waxay doonayaan in ay meel uun sidii doonaha u dhace ee shicib walaa ciyaal meel un ay beegsadaan oo ay jaanis ka helaan. Marka waa in digniintaasi la qaataa oo laga feejignaada. Haddaba si kasta ha ahaatee, dagaaladii shalaytoo la dhacay waxaa inoo faahfaahin doona sarreeye guuto Cabdi Dheere. Shalay markaadi ku lahaa dagaalku 12 saacadood buu socdo, dagaal qadhaadh buu ahaa, dad badan ayaa ila yaabaran lahaa warsookii subaxii uu lahaa muu ahayn dagaalkii ugu xooganaabaa shalay toola dhacay, 6 ilaa 6 buu socday. Waa kan sarreeye guuto Cabdi Dheere oo inoo faahfaahin doona sida xaaladu u dhacday shalay ilaa daraad oo markaasi jabka loo geystay kooxaha xagjirkana inoo sheegi doona.
Taariikhdu tahay 1da bisha saddexaad 2023, waxaan ku suganahay taliska aagga bari Gooja Cadde. Waxaan doonayaa halkan inaan ka hadlo dagaalkii shalay ka dhacay, dagaal shalay ka dhacay oo ay taariikhdu ahayd 28-ka bishii labaad 2023. Dagaalka ay iskaga hor yimaadeen ciidanka qaranka iyo qoladii aan horeba u dagaalamaynay ee isugu jirtay Puntland, Al-Shabaab oo Laascanood dhinaca kaga jirta iyo dad Maleeshiya ayaa marin habaabiyeen oo ka mida bulshada reer Laascanood. Dagaalkaasu dagaal qadhaadh buu ahaa, aada u adkaa. Shalayto in badan buu socday. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sidii caadada u ahayd guul buu ka gaadhay, waanu ku guulaystay. Laba baabuur oo tignika uu ka qabsaday, gaari qori sikaawo dhammii saaran yahay iyo gaari qori dhashiikii saaran yahay waa ka qabsanay. Qoryo badan waa laga furtay oo yaryaroo BKM ka mid yihiin. Ciidanka qaranku guul buu ka gaadhay, waanu jebiyey cadowgii soo weeraray. Ciidanka qaranku weerar ma lahayn, mar walba difaac buu ku jiraa. Ciddii soo weerartana indhuhu jebinaya, hadda iyo dibba ciddii soo weerartay indhuhu ka ridaya, kabahanay ka yaacayaan sida u caadada ay hore u yaaceen. 27-kii bisha way soo weerareen ciidanka, waanay jabeen, kaba ay xagga dambe ka tuureen, qoryahoodaa la gurtay. Shalayto way soo weerareen, way jabeen. Waxaan filayaa in qofku jabka maalin walba taagan ee maxay ahayde uu soo dooranayo inay hadda u tahay cashar inuu ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland yahay derbi adag oo aan la mari karin, cadowgiisana jebiya. Dadka reer Somaliland ee jecel ciidankooda ee hiil iyo hoodaba nala garab taagan, waxaan uu sheegaynaa in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland yahay tiir adag oo aan leecaynin oo cadowgiisa ka adag oo ka guulaysanaya goobaha dagaalka mar walba. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna wuu ku filan yahay difaaciisa iyo inuu difaaco iyo inuu cadowgiisa indhaha ku dhufto iyo inuu baacsado ay kaba xagga daba ka turaan haddii ay soo doontaanba. Taa intaa markaan ku dhaafo, bulshada reer Sool waxaan u sheegayaa ciidanka qaranka hore waa la noolaayeen, in badan baanu gobolka Sool deganay, nabad baanu ku wada joognay. Waa la marin habaabiyey, waddadii nabaddaa laga leexiyo, waddo qaldan baa la mariyey. Waxaanu leenahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cidda soo weerartana wuu iska celinayaa, gacantaana nabaduu ku sidaayo, wuu idin baaqaya. Wuxuu idin leeyahay ka soo noqda cadowga idin marin habaabiyey ee majaraha idinka duwaaya oo walaaltinimadii iyo wada deganaanshihii iyo ciidankiinii aan hayn aan ku soo wada noqono.
Maanta wax
Wakaa waxaa laga xoqayaa boodhkii, saliiddii baa laga maydhayaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Wakaa waxaa laga xoqayaa boodhkii, saliiddii baa laga maydhayaa. Waa kuwii laga qabsaday. Kii laga helay ma lagu waray wey. Ka maydha, ka maydha.
Ka maydha wixii ku soo maray.
Ka maydha wixii ku soo maray. Waa hadiyadii laga keenay Puntland weeye. Kuwa maca qoriguu saaraya isagoo saa u sallaxan baa laga qabsaday. Marka wixii qarash iyo dhaqaale inaga baxay, dowladda Somaliland ka baxay ama ka burburay, iyagaa laga jaraya, iyagaa laga samaynaya. Ha, iyagaa laga samaynaya. Marka waxa weeye innaga wax qarasha iyo wax burburi midkeena ma gaadhin. Midhka rasaasa ee inaga dhaca waxa weeye wuxuu ku qiimaysan yahay feedhahoodu ku qiimaysan yahay. Ha, wakaa weeye, dhinac walba ka eg. Wicila waliilaya waa yeelma yeedhaa. Ninkii wicila waliilaya waa yeelma yeedhaa. Baaqiga hadhay, baaqiga hadhay waxa weeye wax alaale wixii Somaliland rasaas riday iyo wixii qarash ka baxay, wixii ay sidaan baynu ka samaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.